Oo dulmiga iyo tacadiga iyo dayaca hadduu ku dhaco, waxaa ilmaha dhow majnuuna ama ilmo naaqisa ama ilmo mucaaqa inay imaadana dhici karto.
Sax.
Marka ilmaha baahida gaarka qaba dhow si kalaa loo tarbiyeeyaa, ayaga way ka duwanaa, laakiin insaan kaamil horta in Ilaahay gabadha ka keeno.
Sax.
Markaas ridaacadii baa ku xigto, in gabadha inay xanuujiso. Qur-aankana uu sheegay: walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawleyni kaamiliin.
Sax.
Marka 2 sano Ilaahay khiyaar ka dhigay marka liman araada, qofkii rabo.
Sax.
Marka cunuga markuu istaaga, marka tarbiyada si rasmi u bilaabanaysa, uu cagihiisa ku istaago, uu hooyadii nuugo, cagihiisa ku istaaga, halkaasay ka bilaabanaysaa.
Sax. Sax. Sax.
Waxaa la yirahdaa marka dufuula almubakira, caruurnimada hore.
Sax.
Cunuga markaas ma hooyada dili ku bilaabaysa, wuxuu bilaaba uu istaago, cunuga taxaruk fara badan uu sameynaya.
Sax.
Markaas wax walba aduu kaaga baahan yahay, laakiin tarbiyada asaasiga waa wuxuu waalidka ka arko gurigaas uu ku noolyahay, wuxuu ka arko yuu ku dhaqmaya. Haddaa adi maxay ahayd iimaan ahaan kaa arko salaadaadii cibaadada fiican tahay, hadduu arkay labadii waalid oo si fiican u dhaqmaya, hadduu ilaa min 1 sano ilaa 6 sano ilaa 7 sano cunuga aragtiyu ku shaqeynaya, wixii uu waalidka uu ka arko iyo wixii dadka uu la noolyahay uu ka arko. Haddii cunuga xilligaas lagu arkaa la yidhi akhlaaq ahaan, waxyaaba akhlaaq xumaa anshax ahaan lagu arko, cunugaas dadka uu la noolyahay dad fiican maaha. Matalan asagoo sigaar caba ayaa la arkay, asagoo maxay ahayd wax dila ayaa la arkay, asagoo maxay ahayd caytamaya, kulli markaas meeshuu ku noolyahay dad fiican ma joogaan.
Sax.
Asagoo wanaagsan oo kaala aragana waa la arkay, oo ama qur-aan haysto ama salaadii waxay ahayto, ayadana sidoo kale dad fiican uu la noolyahay.
Sax.
Marka waxaa arkaysaa marka qaarkood waa ilmo yaryaroo 2 sano jiro oo qur-aankii markiiba lagu bilaabay, qur-aankii markiiba 3 sano waxaa arkaysa asagoo la xifdisiiyey. Sababta markuu boodboodayaaba jaa loo dhexgeliyey intuu ciyaarayo meelaha, marka waqtigaas ciyaar fara badan u baahan yahay. Markii marka maskaxdiisa waa iska fresh, waa iska faariq, qur-aanka loo daara, maxay waa loo akrinaa, kaale iga daba akhri, waana u talin kartaa xilliga. Waxaa arkaysaa cunug 2 sano 4 sano qur-aankii la xifdisiiyey. Waalidiinta fiican oo very active ka ah. Marka xilligaas marka cunuga aragtiyo ku shaqeynaya, adiguna kuu baahan yahay, wax walbana adigu kaa sugaya. Hataa tarbawiyiinta waxay leeyihiin hataa cuntada in gacanta lagu siiyo waxaa ka fiican inaad saxanka hoos dhigto. Muxuu baranaya liidarnimada, inuu asaga isku filnaado, thiqatu binafsi.
Sax.
Tira hadda in afka u geliso waxaa ka fiican la inaad saxanka hoos dhigto, hadda daadi hadduu rabo.
Sax.
Hadhow meesha nadiif waa inaad meel gaar oo adiga oo hooyada qol gaar oo carruurta kuu leeyihin waa inaad leedahay, ama meel gaara meeshaas ayaga ha ku ciyaaraan, qashinkooda, alaabtooda, waxooda, cuntadooda, kadib seexi duhur maxay fariis.
Sax. Sax.
Marka ilaa 6 sano tarbiyadu waa aragti. Cunuga wuxuu adigu waalidka ka arko yuu ku soconaya. Kadib marka makaan cilmi, marka majlis cilmiya inaad geyso. Marka muslimiin tarbiyadii hore marka iyo tarbiyada maanta way kala duwan tahay. Gumaysiga ka hor tarbiyadii hore muslimiinta isticmaali jiray maxay ahayd? 4 sano markuu gaaro ilaa 8 sano cunuga qur-aanka la bari jiray. Markuu qur-aanka xifdiyo 8 sano ilaa 12 sano mutuunta cilmigaa la xifdisiin jiray, oo luqadii leh, oo naxwihii leh, oo sarfigii leh, oo qiraa'aadkii, waxyaabo fara badan baa la xifdisiin jiray. 12 markuu gaarana ilaa 15na waa loo macnayn jiray wixii la xifdisiiyey. Halkaasay tarbiyada ku dhammaan jirtay.
Sax.
Nidaamka ilaa maantana wuu jiraa, meelo badan uu ka jiraa.
Sax.
Oo dhulka islaam waxaa laga yaaba Soomaaliya wuu ka jiraa, xalaqaadkii baadiyaha waa ka jiraa. Turkiya oo kaleeto nidaamkii islaamiga hore madaaris qadiima wuu ka jiraa. Laakiin gumaysiga kadib tacliintu way bedelantay. Tacliinta gumaysiga la imaada madaaris alisticmaariya, akaademiga, duruusta oo akademiga ah, sayniska, xisaabaadki bas, oo culumta caqliga loo dhihi jiray waagi hore loo yaqaanay bas, inuu iskuulka kasoo barto, wax diinana aan loo dhigin, ama kis yaro IRE hadda wadankan laga isticmaalo oo kaleento, Islamic religion education, wax yaro islaamiga oo salaadka, cibaadada iyo wax saas ah ugu buurneen la baro bas.
Wixii lasoo yareeyo.
Wixii lasoo yareeyo.
Sax.
Taana waxaa ka dhalatay qofka inuusan diinta danaynin oo muhiimad dhanba diinta ugu fadhinin, ama hadhow siyaasi uu yihahdo wadanka diin lagu maamulo diyaar uma nihin, kuwa dhahay waa aragteen.
Sax. Sax.
Yani qaabkaas usoo barbaaray, qaabkaas usoo barbaaray. Qofka diin la-aan ma noolaan karo. Diinta nolosha dhan ay ku dhisanta, islaamku diinun wa dowla. Marka marxaladaas marka uu cunuga 6 sano soo gaaray ilaa 12 sano ama ilaa 13 sano ama 7 sano ilaa 14 sano, cunuga tarbiya kaamilu kaaga baahan yahay. Waa inaa waalid feejigan tahay, dadka u dhiibaysana, meeshaa geenaysana meel oo dad muahaliina tarbiyada yaqaan. Masalan wadankeena aan joogo, haddii cunug madarase academy oo islaamiga aa geysay, oo madaaristan islaamiga dhanka diiniga oo yar hoose, dhanka academiga dowladda kula xisaabtamaysa wuu ka dhisan yahay. Marka adi marka waalid ahaan waa inaad guriga xoogga saartaa oo culumtii diiniga iyo xalaqada wixii uu banaan ku qaadan lahaa inaad guriga ku tafsiirkii, xadiiskii, inta cunuga gacantaada uu ku jiro oo min 14 sano. Hadduu cunuga 14 soo gaaro ama 13 soo gaaro, qaangaarkiisa soo dhow, markaa ma xakameyn karto. Laakiin xilligaas oo adiga aa xakameyn karto, gacantaada ku jiro, Inaad si fiican u tarbiyeyso, masaajidka geentiida aabaha uu ku dadaalo, hooyo habeenkii la kontaroolo, caafimaadkiisa la ilaaliyo, tacliintiisa la kontaroolo, maxay ahayd oo dhinac walbaba waalid isla shaqeyn ka dhexaysan oo isla korsanayaan mas-uuliyadda. Kadib markaa cunug uu soo qaangaaro, marxalad kale u galaa. Marka marxalad kale, dufuul almubakira waa tii yaraantii, cunuga daryeel kaamil kaa rabaa. Dufuul almutawasita tarbiyo oo xoog lahu kaa rabaa. Dufuul almutaakhira waa cunuga yaraantii kasii baxaya.
Muraahiq.
Muraahiq usoo galaya. Marka dufuul almutaakhira markuu galo, cunuga isbedela ku dhacaya. Qaangaarkii baa soo dhow, calaamadihii qaangaarka imaanaya. Waa inaad dhanka fiqiga xooga saarto markaa, dahaaraadkii, najaasaadkii, maxay ahato, salaadii, cibaadadii, kulli waa inaa u sheegtaa, muxaramaadka shareecada, zawaajka iyo muhiimadda uu leeyahay, suusan zino ugu dhicin, suusan zino ugu dhicin, axkaamtii oo guurka inaa barto, axkaamtii zinada, kulli waxaasoo dhan, cunug inuu cafiif noqdo oo markuu madaxa keeno uusan xaaraan ku dhicin. Markaasna waa inaa fiqiga xooga u saartaa, culumta fiqiga waa inaa cunug u akhrisaa oo diintiisa ay ku dhisan tahay, inuu noqdo qof dhowrsoon, qof maxay ahato. Weliba dhankaas Soomaalida way ku fiicnayd madhabkeena Shaaficiga, madhab adag oo waxaa waaye xataa gabadhii ninkan weysada iska jibiyaan ay ku qoran tahay. Marka la baro ikhtilaadka, hadday gabar tahay ragga inaysan dhex gelin, hadduu wiil yahay gabdhaha inuusan dhex gelin, muhiimadda kala dhowrsanaanta ragga iyo dumarka, waxaasoo dhan 14, 15 ilaa 16 cunug intoos loo baro. Muraahiqa markuu bilaado markaa isku facatiin cunug, midda meesha Soomaalida ka dhimata halkaas waa. Marka cunugii muraahiqa ahaa marka oo hadda soo qaangaaray iyo kii 5 jirka isku siyaa loola dhaqmaa. Cunug guriga waa ka booda marka, waalidkan wuu nacaa, guriga wuu nacaa, sida qof weyn loolama ixtiraamo. Inaad markaas kale la sheekaysato, la tashato, waxyaabo badan oo mas-uuliyadda guriga ayaa maxay uu kula wadaago. Hadduu wiil yahay, aabihiis inuu la raaco, intay yar yihiinaba hataa raacista la baraa, oo matalan dukaanaa leedahay, shirkadaa u shaqeysaa ama diyaaradaa u shaqeysaa, safarada oo kaleento, cunuga inuu waalidka la rafiiqo. Marka waxaa yaraanaysa saaxiibada kale banaanka aa meesha ka baxa hadda adi la saaxiibto. Xilligaa marka wuxuu kaaga baahan yahay min 16 ilaa 21 inaad adi la saaxiibto, inaad la tashato, inaa guriga taladiis wax ku leeyahay, inuu insaan lagu xisaabtamayo yahay, inuu guriga qof xibin kule inuu yahay. Xilliyadaas marka maxay ahayd, ama xataa inta qaangaarkooda ay gaarinba, xataa adi maanta qolkiina jiifka soo hagaagsada, dharkaada feereyso, kabahaada diyaarso, adeega waxaa soo qabo, gabadha jikada cunto karintii la baro, wiilka shaqada dukaanka aabiis ka soo nas, maalinta niska hore adi kaale dukaanka gad. Yacni waqti horeba in mas-uuliyadda La dareensiiyo, in la koriyey la dareensiiyo, in waqti lasoo geliyey la dareensiiyo, in waalidka uu dhiman karo, meesha uu ka bixi karo.
la dareensiiyo.
Marka uu dareemo qof isku filan oo maxay tahay nolosha wajihi karo. Markaas xilligaas marka saaxiibtinimo xoog lahu kaaga baahan yahay. Ma kaaga baahno maxaa saan u sameey, isaan sameey, waxaa maxaa sameysay, inkaar alla kugu ridi uu ma jirto, dictatornimo ma jirto. Waxaa laba dabacsanaan, dabacsanaan. Waxay ilmaha la cararayaan oo badda ugu dhimanayaan waxaa waaye nolosha foosha xun ee guriga ka jirto. Marka xilligaas waxaa la waalidka inuu dabacsanaan fara badan sameeyo, sheekada iyo qosolka iyo qisaskana uu badiyo, uu aada u hadlo. Marka cunuga wuxuu fahmaa marka faqsus ilqasasa lacalahum yatafakaruun, tajaarubta, waxyaabaha dad kale ku dhaco, waxyaabaha maxay ahayd maaweelada caruurta oo kale, barnaamijka wax caruurta ku saabsan inaad aada u akhriso, qisaska Yuusuf oo kale, waxyaabo kale, Nabiila Yuusuf qur-aanka sidoo lagu sheegay, gabdhihii Shucayb, dhowrsanaanta labadii gabdhood siday Muuse ula dhaqmeen, Nabi Muuse Qisaska qur-aanka loo soo aruuriyo, Muuse say walaashiis u badbaadisay, Aasiyo siday Fircoon ula nooleed, Maryamo say cafiifad u heedo Ilaahay ilmo u siiyey, ambiyadii qur-aanka, siiradii nebiga, waxaas ilmaha in loo badiyo, mahaaraat ulxayaat, skills, haddana iyo in loo khiyaargeliyo waxyaabaha inuu noqdo uu rabo, ikhtiyaarkaada iyo kiisa inuu kala duwan yahay.
Qisaska qur-aanka loo soo aruuriyo.
Mata cunug inaad ilaa waa inaad dhakhtar noqotaa sida Soomaalidu jecel yihiin. Cunug ina dhakhtar ma rabo, qasab ma aha.
Ikhtiyaarka aad ka hormarisay.
Ikhtiyaarkaada ka hormarsiisay, raqbadiis meeshuu jecel yahay, meeshuu jecel yahay bar. Ama dhakhtar iyo waxaas ma uu awoodida, xirfad yaroo ku noolaan kara buu sameeya. Matalan wuxuu ku yidhi ani journalist rabaa, wariyanimaa rabaa buu sooma. Meesha wariyaha iyo stuudiyaha waa inaad geysaa, meelaha dadka waxaas ku fara dhuban inuu cunuga aad tusto. Matalan wuxuu ku yidhi ani waxaa rabaa fanka beeraha rabaa, cilmu ziraaca rabaa. Meesha maxay ahayd?
Beeraleyda.
Beeraleyda waa inaad geystaa sida wax loo beerto. Waxaan rabaa maxay ahayd ani businessaa rabaa, inaan ganacsadaa rabaa, sida Soomaalidu u badan yihiin. Waa inaa business skills bartaa, wixii sidee dhaqaale loo abuurtaa, xagee wax laga bilaabaa, businesska see loo kobciyaa, see fashalka looga ilaaliyaa, tartanka suuqa ka socdo, waxaas waa inaa bartaa. Marka Iyadana sidoo kale cunuga facultyga ama skillska inaad barto aa rabto, inuu asaga ka yimaada, inuu asaga ka yimaado, in asaga aa barto.
Meesha su-aal baan kaa weydiin lahaa. Tarbiyadii gumaystaha ka horeysay iyo tii gumaystaha ka dambeysay Waa kala duwan tahay.
waa kala duwan tahay.
Sidee isku waafajin karnaa oo qof mutakaamil usoo saari karnaa?
Ha, tii hadda maanta midda taagan waa mid oo gumaysigu uu sameeyey asaga, ma ogtahay? Gumaysiga marka nidaam alcalmaani uu isticmaalay, oo macnaha wax diina kuma darin, iskuuladii kuma darin, adaa ugu darays, adaa ugu darays. Cunuga haddaa geysa marka matalan haddaa tiraa diin bas aa barto oo xirfadihii kale aadan barin, cunuga dib u dhaca ku dhacay, nolosha ma wajihi karo. Marka waxaa culumtii caqligaa ka maqan, culumtii ama bas haddaa tiraa qur'aan bas iyo madaarista diiniga bas aa barto, nacam, markaas sheekhuu noqon karaa ama imaamuu noqon karaa ama mu'adinuu noqon karaa ama khadiibuu noqon karaa. Qofka bas marka majaalkii diiniga bas aa bartay, majaalka kale oo akademiga haddaa ugu dartana insaan dhammaystiran. Matalan sheekhna waa noqon karaa, culumta kalena wuu noqon karaa. Matalan waxaa jira dad dhakhaatiir haddana diin daaci, Zaakir Naik oo kale fiir, waana dhakhtar waana daaci, waana daaci. Marka dhankii dhakhtarnimada iyo dhankii diinta oo isku darsan. Carabtana waa lamid, saasa jira. Waxaa aragta tartamada qur-aanka hadda Nairobi ka dhaca, wiilal injineeraa imaaday, dhinacna injineer buu ka yahay, dhinacna qaari buu ka yahay. Laba fan wuxuu isku wataa, laba fan, laba profession isku wataa. Marka sidaas marka haddaad yeeli karto, marka Saasaa fiican oo marka aa ogaato tacliinta maanta jirta inay tahay tii gumaysiga, oo cunug in adina dhamaystirta lagaa rabo, ama adi gurigaada ku dhamaystir oo guriga wax ku bar oo diinta guriga ku bar, ama meel goob diineed gee oo sabti axadda noqoto ama fasaxa ha noqoto, marka cunsi uu badbaada.
Saasaa fiican.